Noqday ee laga soo celiyey Madagaskar, ee ka soo badbaaday doontii qallimatay, qaarna ka nooga dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intii dhimatay, waalidkii iyo ehelkii iyo waddankii ay ka tageen samar iimaan Allaha naga wada siiyo. Waxaan mahad gaara leeyahay madaxweynaheena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda, Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo dhammaan ayagoo dhammaystiran, dowladda isleh oo dhammaystiran. Waxaan kaga mahad celinayaa sida dhaqsaha badan ee loogu gurmaday, ee loogu diray diyaarad khaas ah in dhallinyaradaas Madagaskar laga soo qaado, muddo bil ka yar ee waddankii dib loogu soo celiyo, ayagoo raalli ah inay waddanka ku soo noqdaan. Murugo miiran weeye, waa calool xumo, waa painful in carruurtayada, maxay ku yidhaahdaa, la iibsado oo maaragtay qaluubta laga tirtiro, ay cararaan. Waalidka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, jooga waddankiina. Riskiga geerida ah ee intii dhimatay aad ka soo badbaadeen, waxaan leeyahay kala joogaan, hala jooga waddanka. Dowladda iyo dadkana iyo private sectorkana waxaan leeyahay aan isugu xiranno dhexda. Ilaahay waddankeena ha noo dejiyo, quruxda ku socota Allaha noo siyaadiyo. Anigoo ah guddoomiyaha hay'adda qaxootiga, barakacayaasha iyo dadkiga soo gurya noqday, mar walba waxaan u taagannahay dowladdeenoo dhammaystiran in aan dadkeenna u gurmano, dhallinyaradeenna shaqaalo lala raadiyo, maaragta xirfado loo abuuro, dhallinyarada hala guubaabiyo, wacyigelin badan ha loo sameeyo. Marka really waa very touching markaan qaarkood storyda ay noo sheegeen iyo si waxay ka soo ay soo arkeen, ay la soo kulmeen laga sheekeeyo. Diyaaraduhu intaa kuma eka. Tan waa diyaarad khaasa oo dowladda Soomaaliya ay iyadu dhexda u xiratay, dadkii waddankeedana u soo xirato. Marka taas waa gooni, laakiin weli waxaa socda diyaaradihii kale ayagana maaragtay imaanaya, oo haddeer doontii ay ku soo xiratay Berbera oo Yeman ka imaanaysay, ilaa iyo tiro ka badan 900 ku dhowaad ah ayaan hadda waxaan sameynay labadii bilood ee saddexdii bilood ee sanadka hadda ugu dambeysay. Sidaasay u soo socdaan, u imaanayaan. Waxaan rajaynayaa in qorshe midaysan annagoo dowladdeena dhammaystiran inaan u jahano, si dadkayaga iyo dhallaankayaga aan waddanka ugu adkeenno inay waddankii joogaan, ay waddankooda iimaansadaan, beeraheenna falano, batroolkeenna noo soo baxay iyo rajada wanaagsan ee noo muuqata inaan wajahno. Ilaahay subxaana tacaala ha noo dejiyo waddanka, siyaasadda iyo meel kastaba iyo maaragtay iyo maxaa kala daadsanaanta muddo badanna saarneyd, Ilaahay ha naga dulqaado. Waxaa weeyaan wax loo dulqaadan kara ma aha carruurtayada la'aanaysa day and night meel kasta ku.